Arrin nin dhalinyaraha oo aniga shalay ii shaqayn jiro, meeshaan joogo, wejiga u xirno, shaqaale aniga ihaa, markasta waan kusoo celiyaa ee gabdhaha gado. Qolkiisa nin ku arki maysid, ama waxaa ku arkaysaa nin naag naag ah oo dhaqanka dumarka leh, iyo waxaa ku arkaysaa iyo gabdho aan dhaqanka gabdhaha kale lahayn aa ku arkaysaa qolkiisa. Marka noocaas camal waxaa yidhahnaa gawaadaan yidhahnaa. Marka waa mimiso suyidina waa isku soo xirmi rabtaayo, dadka dhan way wada arkeen meesha in gabdho lagu kala rabo. Diyaarada dirsanaysaa, WhatsAppka lagu geenaya ama Snapka. Marka waa dhaqan, iska ilaaliya. Haddaad qayleyso, xaaladda kugu xunta, qolkaas tag. Anaa hadda leh. Nin dhalinyaro horta gabadhan ka riixayo, gabadhan ka waalayo, nin dhalinyaro ah oo aada u dhalinyaro ah, dadka aaminsan inuu yahay 27 jir, 30 jir, 40 jir inuu yahay. Mimis horta da'diisa waa 17 ilaa 18, waa ilmo yaro. Maalinka arkaa kala laboodaan ku yiri, waxa maala sheekaysanaan ku yiri, ornaga wadaan ku yiri, isku facba manihine. Ciyaalkaada la soo sheekaan waxaan ku yiri, ciyaalkaada la soo sheekayso, markaad soo weynaato, soo qaangaartaan, isku arkaan. Waa ilmo yar, waxa wax weyn baa u arkina. Mimiso waa khaniisad weeye, futo buuran leh ee dumarka gado. Gawaad ha loo qoro ama qolka ma mataqaanaa shuubooyinka ha loo qoro. Qolkiisa markuu soo furto, shuubooyinka waxayna ha u qorina, ilaan waa qol fadare, qol dad xalaal joogaan ama dad xalaal ma ku aragteen qol xalaal, qof xalaal oo qolkaas saaran yahay ma aragteen qof xalaal eh? هل شفت والبنت الحلال والرجل الحلال هذا الروم وشفتك الحمار ma aragteen? Ma arkin. Dad wada dhaqan xuna joogo, ragga iska caayo, meytada caayo, ee mataqaanaa dhaqan xun aanan isir iyo farac meel kasoo jeeda aan la garanayna buuxa meesha. Qurduf miran, urur badan markaa dhex gashay leeyahay diyaarad libaax, diyaarad libaax. Waa dad wada Ilaahay iimaanka kasoo riday. Hadduu Ilaahay dhunta cirka kaa geeyin, wax ku deeqaya mala oga hoy. Hadduu dhunta Ilaahay cirkan kaa soo lalaaday, dhunta uusaan kaaga bixi cirku, wax ku deeqa ma jirto. Caawa hadda 5 milyan kugu dhacaysa xataa sidee weli tahay, wax isbedelaya oo Ilaahay abuurta ma jirto. Marka aa usoo noqdo topiga, shaashadana garaaca. Waxaan rabaa inaa pointiga usoo noqdo. Waxaan rabaa inaa pointiga usoo noqdo. Kubka caashaqa magacaasaan u bixiyey, kubka caashaqa. Wiil daba buuran, naaso waaweyn, daqanjo waaweyn, calool waaweyn. Hadda ani Tamiim hadduu luuq mugdi iga hor imaado, barfuun dumarna u marsan yahay, kubka caashiq hadduu barfuun dumar u marsan yahay, gacanta hor usii qabsan lahaa wallahi, because of waxaa inuu nin yahana garamaysid, inuu naag yahana garamaysid. Wax iska weyn, naasaha dhacaanka ka da-aayo, foolxumadaad moodo, asaga dhan isku dhex jiro, finta ka 90 waxaan cunno ahayn ma xayeysiiyo. Caaqiba beele xumow, xaarweynow, maxaa kaasi ah? Miyaadan dhaqan rag lahayn? Ma gabadhaad adi qabto a intaa mobilkaada qaata adiga caayi sidaa gabadhaad u dhiibaysa leedaha jabre ii caay? Walaal, marka lagu abuurayo maxaa lagaa rabaa adig? Miyaadan dhaqan rag lahayn? Miyaadan nin rag wax iska dhihi karin? Miyaadan nin rag adaa shalay isoo dandaansatay oo shalay aniga badahayga soo gaday, maa waxa iska kee dhahdid? Maa waxa iska kee dhahdid? Kaale ii hiili, kaale ii hiili u yahay kubka caashiqa, xaafadu curad u yahay. Tanna ayada ragga caayaysna xaafadii curad u tahay. Waa laba doqon laisku guuriyey. Bal wax ka soo baxa idinka idin weydiina, caaqibada kasoo baxaysa ii sheega. Bal idinka caaqibada kasoo baxayso, caaqibada kasoo baxayso iyo nolosha kasoo baxayso laba doqon laisku guuriyey, bal ii sheega. Xalay lag soo galeen, hooyaday caayeen, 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 caayeen. Hooyadiisuu ka xanaaqa. Horta anaga dad muslimiinaan nahay. Xadiiska nabigana wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam: "Man kaana suma ummuhu fayasubu ummuh." Haddaa wax barateen oo diinta taqaanaan, war haddaad qof hooyadii caayo, waxay ka dhiganta adoo hooyada caayo, qofkaas hooyadiis maada caayin. Aniga hooyadii hooyo sharaf le weeye, Kismaayo joogto, la yaqaano, sharaf leh, xalaal ah, xalaal quudata ah, Dahable eh, ladan, waxba maanta aana ka maqnayn, gurigeeda iyo fadhiso, baashaalayso. Anina shilmaadkan TikTok iga soo galaysan shilin igaga baahnayn. Umma Tamiim hooyada waan garanaya, aniga waa is aragnay, waa is salaano, si fiican ii salaantay, si qurux badan ii soo dhaweysayoo maalinkii gabadha ii sheeg mataqaanaa la caawinayo, Ilaahu ambeerka ambeele ee mataqaana Alina Berdo xanuunsan, hosbitaalkan isku aragnay, si fiican ii salaantay. Hooyo aan ku marta soor igu tiri, saan kuro waa kaa qabaa hooyo macaan. Marka hooyadaa hooyo sharaf le weeye, hooyo ixtiraam badan weeye, hooyo wanaagsanaa ku dhashay. Hooyadaane inaa aniga dacaayan wax iisoo kordhinayso Ilaah abuurtana ma jirto. Hal wax intaas la eg ee iisoo kordhinayso oo Ilaahay abuurtay aanad nacasnimo iyo doqonnimo iga ahayn ma jirto. Inaan ku yidhahdo hooyadaa was, hooyadaa waa dhillo, bal maxay iisoo kordhinaya maanta ani haddaana gacan kula gaareen? Hooyadaa inaa caayo aniga waxba iisoo kordhi mayso, sharafna ku heli maayo, darajana ku heli maayo. Hooyo sideeda banaanba waxaa darajo hela ninkii dumar ciseeyo. Darajo adduunka waxaa darajo iyo gobonimo kaga noolaada ninkii dumar ciseeyo. Aniga TikTok waxaa joogaa muddo 2 sano ah. Guri fiicana kasoo baxay, guri tarbiyeysan oo akhlaaq leh, si fiican la iisoo barbaariyey. Weligii allehine gabar inaa dhaho nahayri dhaaf mooye, baastaradii mooye, erey kale weligii uma dhaafin. Haddaan ku iri war Tamiimow, laba ninoo saaxiibaan nahay, gabadhaada way caayaysaa, ragnimadeeda uga ifiyeysaa, shalin ceesh wadaaga ahnay, qabso wixii aan ku wada hadalnay, ama xanaaq ha iga keeno ama wax kasta ha iga keeno, caadifad ha iga keento, wixii aan jaad ani ada ku wada hadalno inaad soo qaado nin kale ka iibiso oo aniga isdagaalsannahay, makuu sharaf baadaan ku weydiiyey? Haddii xataan gabadhaada aan private ku caayay, saa adiga leedahay, haddaan private ku caayay gabadhida, haddaa maanta ani adiga aan private ku caaydo, inaan aniga hoos wixiiga ku qarsado, berri aan kaa goosto ama kaa cadgoosto ama aan halkaas ka baxa mooye, Ilaaha kugu dhaariyay inaan iskurusha soo qaadaa gabadhayda waxaan ku caayay nin kale ku caayay, maalin kale intaan ugeeya dhilaa falanqay. Hadduu caqli iyo mentality jiro, warniyo qofka ninka ragga garaadka waa loo dhashaa, caqligana waa loo dhashaa. Aniga meeshaan 40 jiro iyo 50 jiro aaladan joogaan ka caqli badanahayo, ka garaad badanahayo, ka waayo aragsanahay. Dhowr iyo 20 jira ahay. Guriga hooyadeen waxaan ka baxay 2017-kii, 2025-kaa ku noqday. Intaas waxaa kusoo noolaa bannaan, intaas waa soo waaye arkayay, intaas albaab xun iyo albaab wanaagsanba waa garaacayay si aan nolol u helo. Guriga hooyada ayaa joogtaa, maxaa dhaqanka kaa qalday? Maadan tarbiyad fiican lahayn? Umu Tamiim, hooyo, hooyo wanaagsanaa tahay. Kan mataqaanaa malmalka maa ka ilowday mise carabaha ugu soo tagto waa lagaa daba keenay? Fi shay hooyo waxbaa jiro. Markaad marka carabaha kasoo tegayso imaanaysay, fi shay waa kasoo tagta, kan waa lagaa daba keenay, waxbaa jiri karo. In lasoo kabasana way dhici kartaa, in madax lagu soo socodsiina waa dhici kartaa. U qarsanaya haddaba isbitaal geey ninkan, haddii isbitaal loo lacag loo awoodana anaa bixinayo. Niyahow, sida ani hadda kula hadlaayo ilama hadli kartid adoona hooyo caayeen. Hadda anima hooyadaa caaye, ma Uma Tamiima caaye? Aniga hooyo sharaf la weeye, ixtiraama u haayaa. Halkan kale waxaan kala hadlayaa dhalinyar. Waxaa jirta Faatuush abtiyaasheeda oo kaaba, iyo waxaa jirta Faatuush hooyada. Dhalinyar kale jirto isnaqaano. Ceeb adaa saarsanayso, aniga afkeyga kama soo bixin. Waxaan ku iri TikTok waa ka baxaysaa, laakiin rakaataa kuga haya, afkeyga kama soo bixin. Waxa adiga kaftanka kaa xirayo ama waxa adiga sumcadil kugu noqonaya, intuu nin kugu soo sheekeeyo jabraa ku sumcadilaysa intuu ku dhaho, bulshada hala imaan. Aniga waxaan ku iri TikTok waa kaa saaray, aan ku iri bilaa dhaqamadaa tahay, waa ku aflagaadeynaan ku iri mooye, laakiin waxbaa kaa haya kuma dhihin. Gabadha abti u taha, abti u ahaa tahay, maxaa naga dhexeyn karaa? Maxaana dhex mari karo?